Ninkaas macaaf tolkan ka saara.
Nin nabadoonaa tahay, isdeji adiga.
Dhegeyso, nin aniga i aflagaadiyey oo waxba ii reebeen ma ileedaha aniga ida ninkaasi familka inuu ka mid noqdo xataa ma istaahilo. Wuxuu ku hadlaya war nin anoo aabihiisa nin icaayo adoo adeer u ah ninkaas kuu turumaayo, laakiin labadiin wax kala soo heshiina qabteen.
Horta adi balsteji.
Ninkaas ciduu dhaafay ma jiro, walaa aabuu dhaafin, walaa hooyadiisu aflagaadeeyey, walaa familkooda dhan u aflagaadeeyey. Waxaan aqaano male hooyada haween iyo maalin naagtan aniga ehelna. Marka aniga masku qorana marka nin noocaas ah, ninaan tolkaba oo naagtaas ay la weyn tahay masku qorana. Ninkaas waan ku sheega, ninkaasna ma soo galo.
Hadda Xaaji Cali waxaa laga dhiciri jiray wiilkaas hooyadiis iyo aabihiis ay family ku camaagan dhicirka hadda adiga.
Ninkaas wax uu reebtay ilaa abuurta ma jiraan. Meeshan wiilkaa ma jiro. Adigaa waxaa iska dhaadhicinaya muxuu sameeyey, muxuu yeelay hadiyo dan marka.
Hadda ninka waa la maray miya oo maskaxdiisa ma joogto miya? Ninka meel qaarkood ma soo maray waarkiisa iyo adiga suu kugu aflagaadeeyey si ninka maskaxdiisa ma joogto.
Ninkaas intaa in la eg wax kama qaldana, maskaxdiisa tamaam waay, balwadina ma laha, waalidnay asaga laba keliyin. Ninkaas waxa waalay naagtaas xun oo ujukoodaa waashay oo maskaxda ka degtay. 14 sano u ag fadhiya, hal cunugna uma dhalin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay naagtey waa jeclahay. Markaad tiraada naagtey waa jeclahay, marmar makuu sheegaa ninkaas hadduu taasi anoo kaga sabrasa hadda wuxuu ii keenaba cunug waddada laga soo helay intuu soo qaado guri soo dhigay oo wuxuu leeyahay wiilkan waa sharciyeysana. Marka ninkaas waaba sixriya iska dheh hataa rabto aniga inuu sixriyahay aa u qaatay. Adiga waxaa taagan tahay balod muu barsama, ninkaas waaba sixriyahaba. Ninkaas niyo waran ku sheega tolka ka mid ma aha, aniga ima sheegto. Wuu aflagaadeeyey, adoo ku aflagaadeeyey, tolka dhan waa aflagaadeeyey, hooyadiis waa aflagaadeeyey, mana rabno.
Dhib ma lahan haddii arrinta saas tahay, anigu guddoy meesha rabta anigu guddoy taas.
Aniga ugu daa maaha, sidiisaba cunugaas anigu waa tufay, adigana isku tuf, haba dabdabaysanaba.
Cunuga waxa ka qaldan ma aqaanee, hadda waa cabirsa buuxaas ugu qaldan.
War sususus, ninkaas ha igu wicin. Ma ninkaas ha wacaysaa? Aniga aflagaadii ha wacaysaa? Haddaaba ninkaas ha wacayso, ana waa kaasii tagaa.
Dhib ma lahan, adiga waa xanaaqsan tahay, arrintan anaa gelaayo, adoo fasaxan tahay.
Aniga urmasha aniga ninkaas arrintiisa ha isoo wicin, waana ku salaam, waa kaasii tagaa. Adeer dad khayr aan kuu rajaynaya. Maxsanaa.
Bismillah, waa walahi baan cunuga waa ii ficnaan jiray, waxa saan u garanaya walaa waduq ugu deerina inta waan waa masakin.
Calaykum salaam adeer.
Wiilkii caawa xaalad ka war?
Waa fiican caafimaadka.
Xeeta wiilkii wixii lagaa sheegaa.
Maxaa qaldan adeer oo sidee?
Maxaa qaldan xeeta aabbo wuxuu kaa sheegaa, xeeta aabbo waa waay xaalkiisa alusaal ugu murugaa.
Aabbo aniga sidoo khilaaf saas ma dhex marin.
Dhib ma lahaan, wixii khilaaf wixii kale waa ka hadlayna xaafadda haddii ugu muuq.
Ayaa adeer.
Hadda saas dhaqsi ugu muuq.
Ayaa adeer hay.
Bismillah, cunuga waxaa ku qaldan waa walahi banaa cunugii aabbihi san u kor waxbaa jiray, laakiin wixii jira xaafad markuu maya warhay insha Allah.
Adeer asigoo xanaaqsanaya uu isoo wacay, sidee wax jiraan? Bal koley sidee wax jiraan hadda ayaa ogaa doonaa.
Maasha Allah, caafimaadka
Iyo adeer, xaaladda?
Maasha Allah.
Waa ibn mise see wax u jiraan micnaha? Waa xanaaqsantihi.
War adiga xanaaqiga iska dhaafe, fiiri adiga maxaa kaa qaldan isha?
Bismillaah. Bal horta adeer istaji. Wax qaldan ma jiraan, maxaa waaye xanaaqan?
Horta adiga fiiri, casgaardii baad horta adiga. Fiiri adiga maqal, hooyada iyo aabbaha familka maxaa ku aflagaadaysay? Istooba mise casgaardina horta adiga?
Adeer, maxaa waxa ka hadlays aflagaada ah? Aniga qafaalo maa marka hooyaday, aabahayga iyo familkii anaa aflagaadinayo. Yaa ku dhaha waxaas?
Fiiri adiga, aniga u dhacday kowdhe, wax kastoo meesha ka dhaca oo adiga samaysa aabbaha ii sheeg.
War yaa ilaah yaqaan, aabba xitaa fuusoo ii reexe.
Adeer, bal isdeji. Waxaase anigii suurtoowaan. Aabba waa beentiis, si ani waalidkay ku caana macnaha.
War waa darantaa ku dhanin. Aabbaha ku dhan been sheega, ayaduna ii sheega miya? Stupid yo.
Aabba asiga Ilaah kama baqaayo, muxuu been iiga sheegay aniga?
Adeer, bal i dhegeyso. Arrinta meesha ka dhacday aniga kuu sheegaya. Aabbo wuxuu kuu sheegaya waxay ka jiraan maaha si aniga waalidkay ku caynaa.
Dhegeyso, anigu taasoo damkaa yeelay. Aabbaa been sheega, anigaa run sheega. Taas dhegtaan ka bixinay, laakiin si wax u jiraan hadda ii sheeg adiga.
Adeer, aan horta aqoon ay leedahay. Anigoo hadal qaldan u leeyahay ku dhaa maaragta waa may. Aabahayga anigu waa jeclahay, waalidkayga waaye, balse meesha si wax u jira aniga kuu sheegay, sababtoo ah xaaskayga maan oo maalin walba aflagaadeena, qabiilkeeda ujuku waayo leeyahay, ayadoo cayna ma dhashoo leeyahay. Sidaas ee tahay, cunug yaroo saqiir ah aan waddada ka soo qaaday, cid aan ugu hagaagaan waaye. Meel kasta oo aan weydiiyey, 3 maalin aan naadinaa, ma fahamta? Marka cunug saqiir ah oo cid dhashay, cid kale aan la aqoon, in waddada la geeyo ma qanacsan tahay? Mideeda kale, qabiilkayga, xaaskayga in la caayo macnaha ma qanacsan tahay adiga?